Imaanayaan inaad waxaa heshid, inaad wax kusii dalabtid. Okay, waa wax kusii dalabtid, wixii kasoo baxa asiga inaad ku celcelisid mahayno. Aniga ma sameynayn noloshii dhan. Yani anaa adduunka hormuud ahoo iyo aabasku waxaa laga yaabaa inaa kiri ka baxsado guriga, waxaa laga yaabaa maalin inaa raashin wax kaga soo adeegto, bishii lacag ka baxsado dukaankii. Waxaan arkay firaaqa ah, marbin inaa markas.
Saa soo aragteen videoga, soo aragteen Haaf Turki waa ama Farxiyo gabadha la yiraahdo ee Nairobi joogta. Waxay soo gashay live, livekaas ay ku sharaxaysay dukaankeeda meeshuu ka baxay. Soomaali waa ogtihiin, qofka caanka ah markii uu waxwaayo ayuu TikTok soo fariistaa, kaarka victimka ayuu soo xoqdaa. Farxiyo way soo fariisatay, waxay tiri dee ma aqaan waxay markaas ay tiri, laakiin Soomaalida way weydiisay, waxay yidhaahdeen: "Aaway dukaankii lagu furay? Aaway?" Gabadha iyada oo inay soo fariisatay arrinkaana ka sheekaysa oo ah dukaankii inay iyadu ay isticmaashay oo ay biilatay oo hooyo biil iyo wax walba laga sugaayay ay tahay, dukaankiina uu saas ku baaba'ay, dukaankana uu u baahan yahay labada wiig in hal mar loo soo adeego, iyadana ay awoodi weyday. Okay, ani Ruumi ahaana gabadhan walaashay waaye, gabar walaashay waa gabar Soomaaliyeed, miidiyahan isku aragna, waa hooyo Soomaaliyeed. Aniga dadka ku diganaya kuma jiro, dadka caynayana kuma jiri, laakiinse meynigayga ama ani fikradeeda raba inaan ka hadlo gabadhan iyo gabdhaha lamidka ahba. Horta businesska wax waxa weeyaan wax Ilaahay barakeeyo waaye. Barakada Ilaahay uu barakeynayana waxaa ka horeysa in loo dadaalaa ka horeyso. Su-aasha marka aniga hadda isweydiinaya waxa waaye, Farxiya businesskan waxaa u furtay, saan jeclahay, Sooya u furtay dukaankan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta adduunka lagama helo qof intuu dukaan dhan oo buuxa oo alaab taala oo weliba ku yaalo position aad muhiim u ah Nairobi oo dadka oo dhan ay ka adeeganayaan oo aad iyo aad businesska ugu socdo, ugu kala socdo, aad ka heshay. Yacni qof saas kugu siinaayo ma jiro soo easy ah. Sooya gabadha maalinta ee dukaanka ku wareejinaysa iyo xarig goyskiisa waa la wada socon, waa daawanayna. Gabadhii soo lama rabin dukaankiina intay gacanta ku qabsato ee maxaan ku radaa hore u wado businesskeedii iyo ganacsigeedii iyo dadka dhex gasho, hore u socoto. Halkaan waxay soo istaagtay, dukaankii waa bishay oo caruurtii baan hooyo caruur sugaysaan hayo, caruurtii iyo kiradii baan iska baxshay. Su-aashaas weydiinaya marka waxa weeyaan, caruurta marka hore maxaa kirada kaa bixin jiray? Marka hore maxaa biilan jirteen? Biilkii marka hore aad biilan jirteen iyo kiradii marka hore aad isticmaali jirtay oo kirada aad iskaga bixin jirtay aawe? Dukaanka markaa heshay intaas ma kaa go-een? Waa midda labaad. Waxaa meesha ku jirto qorsho xumaa ku jirto. Midda saddexaadna waxa waaye qofka aan xisaabtamin. Ani Haafturka hadda waxay ila eg tahay dhowr mar iyadoo oo TikTok fadhida waa arkay, dhowr mar iyadoo maxaan ku rahdaa duruuf sheeganaysa waa arkay, laakiinse oo la caawinayo oo la garab istaagayo waa arkay. Okay, dukaankaba ha ugu badnaado, dhowr jeer horena in la garab istaaga waa u malaynaya. Taas waxaa marka aniga aan la yaabanahay waxa weeyaan, lacag la-aan ma ahan, laakiin meesha waxaa ka maqan qorshaa ka maqan. Qofka bini aadamkana waxaa loo baahan inuu xisaabtamo. War dad baa miis waxaa loo saaraa, kabo loo saaraa iyo barafuno loo saaraa, markaasay hal sano kadib dukaan yar furtaan oo wax yaroo dukaan saa oo maxaan ku rahaa laba saddex oo maxaan ku rahaa kii ka weyn. 2 sano kadib waxaa arkaysa qofkii dukaankii dukaan kale kasii dhaliyay. Laakiinse qof kastoo qofkee ma taqaanaan, waa qofka intuu lacagta isaga shaqeeyey, lacagta isaga soo saaray, $200 soo saartay, miiskan ku sharaxday. Qofkaasaa bisha dambe wuxuu ka dhigaa labada $100 100 kale ku dara, bisha dambena 150 ku dara. Qofka laakiin isagoo iska fadhiya, wallaahi gabadhan gabar ka nasiib badan ma jirto. Haafturki intaa way cabanaysaa, intaa waxay leedahay waxba ma haysto, ilmaa laygu dayacay. Ilma hooyo Soomaaliyeed oo dhan ah ilmo lagu dayacay. 90% hooyooyinka Soomaaliyeed iyagaa ilmahooda korsada. War hooya ilmaheeda waxay ku korsataa shaax, shaax intay jaamacadaha la horfaystay, secondary schoolka, sambuus iyo shaax ilmaheeda ku korsato, jaamacadda uga soo saarta. Marmarsii taas ma ahan, laakiin anigu waxaan odhan lahaa gabadhan: walaal macaanta, jaanis badan baad heshay, jaanis waa beridaraysay. Soomaali hadday mar ku caawiso oo mar labaad ku caawiso, mar saddexaad kuma caawinayso. Waxbaa adi waxbaa kaa qaldan, waxaa kaa qaldan isa soo sax baan ku odhan lahaa. Isbal is dhegeyso, bal naftaada fiiri, bal oohintan iyo maxaan ku rahdaa duruuftan aad sheeganaysid intaad dib u dhigto, gadaal u dhigtid, adig waxaad tidhahdaa: "Ani Farxii ahaan maxaa iga qaldan? Ani Farxii ahaan meesha xaggee layga haystaa? Ani Farxii ahaan maxaa wax u qabsan lahay?" La'annahu walaal marmarsiyo ma noqonayso. Hooyo ilma haysataan ahay ee ilmaha laygu dayacay, ilmahan korinayaa, wax walboo la siiy ilmihii baan siinaya. Taa marmarsiyo ma noqonayso walaalo. Hadday marmarsiyo noqonayso, dee dumarka Soomaaliyeed oo dhan oo ilmaha lagu dayacay ayay marmarsiyo u noqon lahayd. Marka anigu waxaan odhan lahaa qorshe iyo isla xisaabtan baa kaa dhiman. Waa inaad qorshe haddaada yeelanina, Farxiyo, weligaa walaa xukuma hagaagayaan. Waa video markii iigu horreysay oo maxaan ku idhahdaa aan gabadhan video saana usoo duubaayo. Waana gabar walaasheeya, mar labaad baan ku celinayaa, gabadhaan ku diganaya ma ahan, laakiinse xaqiiqda meesha taala Inaan isku sheegno waa muhiim. Aad baa inii salaamaya ininkana videoga waaba.